Habeen wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Kulmiya caawana waxaa ugu waaweyn: booliska oo Muqdisho ku qabtay rag bambaanooyin ku weeraray qaar ka mid ah baraha koontarool. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo Muqdisho kula kulmay wafdi ka socda Midowda Yurub oo maanta dalka soo gaaray. Golaha shacabka oo meel mariyey xeerka shidaalka, dood adagna ka yeeshay midka doorashooyinka. Xildhibaan Cabdilqaadir Cosoble oo sheegay in haddii aysan doorashada wakhtigeeda ku dhicin uu dalka yeelan doono madaxweynayaal badan. Tartan qur'aan akhris ah oo maanta ka bilowday xarunta dhexe ee warbaahinta KNN. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida oo maanta rag lagu eedeeyey inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin ku riday xukunno dil ah. Iyo gantaal ku wajahnaa magaalada barakaysan ee Maka oo hawada lagu burburiyey.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan. Waa Isniin, Talaado ayaana soo gelaysa. Taariikhdu waxay tilmaamaysaa 20-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2019. Warka o dhan caawa waxaa la diyaara wariyaheenna Cabdulaahi Xuseen Canshuur.
Cabdilqani Cabdulaahi Ibraahim, waa mahadsan tahay. Habeen wanaagsan, Ramadaanulkariim. Warkii oo dhan. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey laba dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwa oo ciidamada ammaanka Muqdisho ay ka qabteen caawa. Jenaraal Zakiye Xuseen oo ah taliya ku-xigeenka booliiska ayaa barteeda Facebook iyo Twitterka waxay ku soo qortay in mid ka mid ah labada dagaalame la qabtay xilli uu bamgacmeed uu ku tuuray waaxda Taleex, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, halka midka kalena la qabtay kadib markii isna gudaha suuqa Bakaaraha ee degmada Howlwadaag uu ku tuuray bamgacmeed. Talisku waxa uu sheegay in soo qabashada labadan dagaalame ee ka tirsan Al-Shabaab ay ku timid wada shaqayn dhab ah oo dhex martay shacabka degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag iyo laamaha ammaanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre maanta waxa uu Muqdisho kula kulmay wafdi ka socda Midowda Yurub. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Cabdilqani Cabdulaahi Ibraahim oo warka caawa soo saaray.
Muqdisho waxaa maanta soo gaaray lana kulmay Ra'iisul Wasaare Khayre iyo xubno kale oo ka mid ah golaha wasiirada wafdi ka socday Midowda Yurub. Wafdiga Midowda Yurub waxaa horkacayay haweeneyda lagu magacaabo Federica Mogherini oo ah wakiilka sare ee arrimaha dibadda iyo siyaasadda amniga Midowda Yurub. Safarka ma uusan ahayn mid ay horay warbaahinta u sii ogeyd, waxaase garoonka diyaaradaha wafdiga ugu horrayn ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Intaasi kadib ayaana ay kulan kula qaateen Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaan maanta kulan mirodhal ah la qaatay wakiilka sare ee arrimaha dibadda iyo siyaasadda amniga Midowda Yurub, Marwe Federica Mogherini, oo booqasho ku timid Muqdisho. Waxaan ka wada hadalnay horumarka aan ka samaynay howlaha dib u habaynta hay-adaha dowladda iyo kaalinta Midowda Yurub ee howlaha dowladda Soomaaliya horyaalla sanadkan 2019, ayaa lagu yidhi qoraal laga soo saaray xafiiska Ra'iisul Wasaare Khayre kadib kulanka ay wada qaateen. Sidoo kale wasiirada qaar ee xukuumadda iyo taliyayaal ciidan ayaa waxaa la kulmay xubno ka mid ah wafdiga maanta Muqdisho soo gaaray ee Midowda Yurub.
Markana golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta waxaay meel mariyeen xeerka batroolka. Dood adag ayay ka hor inta aysan ansixin xildhibaanada qaar ay ka yeesheen sharcigan. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhammaystiraya warkan.
Kulanka maanta ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxaa xaadiray 154 xildhibaan, isagoona uu shir guddoominayay Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. 150 xildhibaan ayaa waxay ansixiyeen sharciga wax ka beddelka batroolka, kaasi oo si aad loo sugayay islamarkaana dood adag hore looga keenay, halka ay ka aamuseen afar xildhibaan. Waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Mudane Marooyin, kooramka waa 154.
Diiday waa 4, aamus waa 0, 150 ayaa ogolaatay sharcigan, saas ayuuna ansax ku yahay. Adinkoo mahadsan.
Intaa kadib ayaa waxaa la gudagalay in akhrinta koowaad la marsiiyo sharciga doorashooyinka, kaasi oo dhowaan ay soo meelmarisay xukuumadda Soomaaliya, balse ay ka soo horjeesteen madaxda maamul goboleedyada, siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo axsaabta siyaasadeed ee dalka ka dhisan. Sharcigan ayaa si adag waxaa kaga dooday xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagoona xubno ka mid ah ay sheegeen inuu hareermarsan yahay sharcigan dastuurka dalka u degan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odobaa iyo xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo arrimahan ka hadlaya waa kuwan.
Qodobka 69aad dastuurka kumeelgaarka hadda loo qoray, qodobka 69aad faqradihiisa ayaa sheegaya madaxweynaha sida loo doortay iyo sida uu ku yimaado. Qodobka 89aad ayaa waxay sheegayaan sida madaxweynaha uu ku yimaado iyo sida loo doorto. Qodobka 12aad ma dastuurka soo socdo waafaqsan yahay biictibaari maa saykuun saan anagu wax u ogaano. Markii laga tago inay dastuur keliya waa ay khilaafsan tahay keliya maahane, xeerarka adduunka dhan yaa waxaa khilaafsan in la yidhaahdo madaxweynaha lama dooranaye, xisbiga aqlabiyadda helaa inta isu yimaado wuxuu leeyahay hebelaa madaxweynaha nin inta magacaabo. Adduunka meelay ka jirto mala caqligii looga gudbay, seelkii looga gudbana hadda sharcigan kuma adnaan soo lifaaqno ma adnaan wallahi dad waa isku caloolkii ogaadeen oo way saamini karaan oo sidaan wax ku qaybsan karaan. Marka mudane guddoomiye, sharcigan aniga intaan arkinsanahay sharci dastuurka aad iyo aad u khilaafsan uu yahay.
Sharcigii xilligaas naloo soo bandhigay waa kana siduu u qoran yahay qodobadiisu iyo sharciga maalin dhaweeta naloo qaybiyey bishaan Abriil ku qoran siday u qoran yihiin labadu waa kala duwan yihiin. Qodobada ugu muhiimsanna waxay tahay qodob sharcigaas ahaa kii hore oo la soo gudbiyey 11aad buu ku qornaa qaabka madaxweynaha loo dooranayo waay, laakiin oo dastuurkaba ku cadba qaabka loo dooranayo qodobka 89aad ayay ku qoran tahay. Laakiin wasiirkeena sharafta leh sharcigii berigaasna loo bandhigay aad ayuu uga duwan yahay midkan qaabka loo soo qoray. Sharcigan qodobkiisa 12aad baa fiirin kartiin, waxaaba lagu salaynayaaba dastuurka wax laga bedeli doono ee soo socda ee mustaqbalka ayuu qodobku ku salaysan yahay, kii laakiin noo yaalay hadda.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa sheegay in gobolka Banaadir iyo deegaanada Somaliland aysan ka dhici doonin doorashada soo socota haddaysan wax isbeddel ahi uusan ku imaan. Gobolka Banaadir ayuu ku tilmaamay inuusan aqalka sare ku lahayn matalaad siyaasadeed, halka Somaliland ay sheegatay in Soomaaliya qeybaheeda kale ay iskaga go'day. Sababahaas ayuu ku caddeeyey wasiir Kharfaan inaysan doorashada soo socota uga qabsoomeyn gobolka Banaadir iyo weliba deegaanada Somaliland.
Waxaa jira arrin la xiriirta Somaliland iyo arrin la xiriirta gobolka Banaadir oo ah labada midkoodna inuu yahay meel aanan hadda doorasho ka qaban karin haddii aan Ilaahay xaalad degdega oo Soomaaliya ay heshiis uga gaarto arrimaha Somaliland aan la helin, inaysan doorasho ka dhacayn ay u eg tahay. Dadka jooga golahan oo reer Somaliland ah qaabka ay ku imaan lahaayeen in la iska rabaayo wuxuu noqon doonaa arrin u baahan in laga fakero haddii la yidhaahdo shan dowlad goboleed keliya doorashada waa ka dhacda. Gobolka Banaadir oo ah magaalo madaxdii qaranka, shacab fara badanina ku nool yihiin, dadkaasina maadaama aysan gobolka Banaadir weli maqaamkeedii aan go'aan laga gaarin, ma fududa in la yidhaahdo doorasha ha ka dhacdo. Haddaysan doorasha ka dhacayna, shacabka halkan ku noolaa maxay noqonaysaa xuquuqdooda matalaadda siyaasadeed?
Hadalka wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya waxaa uu dambeeyey warbixintii wariyahayaga Axmed Maxamed Ibraahim. Dhanka kale, xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, maantana dood ka keenay sharciga doorashooyinka, ayaa waxa uu tilmaamay haddii xildhibaanada golaha shacabka aanay dedejin oo ayna meel marin sharciga doorashooyinka, islamarkaana xilliga doorashada guud ee Soomaaliya marka la gaaro 7da Februari 2021, haddii aanay dalka doorasho ka dhicin, dalka uu yeelan doono 10 madaxweyne.
Waxaa socoto farsamo ah baarlamaankuna ilaa Disembar ha haysto, ha qayliyo, ha la buuqo, ha dhowtin ha la yidhahdo lagama gaaro doorasho ee aan ku darsano sanad iyo 2 sano. Arrintaasi waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan idinka qabsado oo aan la aqbalin. Sharcigaani dastuurku waa waafaqsan yahay.
Wuxuu ku waafaqsan yahay in doorasho la dhigo ku waafaqsan yahay qodobada ku jiro oo dastuurka khilaafsan. Sharcigaana wasaaradaa keentay, meelaha uu ka khaldan yahay annagaa ka hadlayna. Dooda labaad qof walbaa soo jeedinaayo wixii uu ku khaldan yahay ka saxaynaa. Ha la siiyo guddiga ku shaqada leh oo guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ha soo saxaan. Laakiin marnaba annaga yaanu qalbigeennana soo gelin, yaanana jaanis ku siinin dad waddankan inay doorasho ka dhacda aan rabin oo raba inay 2 sano extension already proposalskooda u gudbiyo waddamada qaar internationalka, oo raba inay yidhaahdaan ma ka gaarnay, hanaloogu dhagdo, hanoo kordhiyo. 7da Febraayo 2021 haddaanan madaxweyne la dooran, waxaad ogaataan waddankan 10 madaxweyne u yeelana. Waa inay doorasho dhacdaa oo madaxweyne ka horna waa inuu golo shacab lasoo doortaa oo la keenaa. Haddaan one man one vote lagu keeni karin, waa in moodaladii lasoo dhaafay qaar kamida modification lagu suubiyo.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Sida aad maqlayseenna, waxa uu xildhibaanada ugu baaqay waa Golaha Shacabka in ay dedejiyaan oo ay meel mariyaan sharciga doorashooyinka qaranka. Tartanka qur-aan akhriska oo bisha barakeysan ee Ramadaan sanadkiiba mar ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa maanta si rasmi ah kaga bilowday xarunta dhexe ee shabakadda KNN, waxaana ka qaybgelaya 16 dugsi oo iyagu ku tartamaya Qur-aanka Kariimka. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo waryahayaga Yunis Duraan Cali.
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Dugsiyada kale ah Alhidaaye iyo Cabdulaahi bin Mascuud, kana wada tirsan gruubka koobaadi ah ee wejiga koowaad ee tartanka Qur-aanka Kariimka, ayaa maanta ku tartamay barnaamijka tartanka Qur-aanka Kariimka ee idaacadda Kulmiye qabato. Barnaamijka waxaa taabagelinaya isbitaalka weyn ee Jasiira. Sanadkiiba mar ayaa la qabtaa bisha barakaysan ee Ramadaan 15-keeda dambe. Labada dugsi ee maanta ku tartamay tartanka Qur-aanka Kariimka ee idaacadda Kulmiye qabato ayaa ka kala yimid degmooyinka kale ah Dayniile iyo Wadajir. Tartanka ayaa ah mid kama dambeys ah, dugsigii laga raayaana waxa uu yahay mid ka haraya tartanka. Sheekh Salaad Cantoob Xasan, kana mid ah guddiga tartanka, ayaa ka warbixinaya su-aalaha la weydiiyey labada dugsi qur-aan, dhibcaha ay kala heleen iyo dugsigii ku soo baxay.
Su-aalaha la weydiiyey arday walba waxaa la weydiiyey min saddex su-aalood. Wadarta su-aaluhu waxay isku noqdeen lix su-aal. Haddii aan ku horeeyo ardayga ka socda dugsiga Alhidaaya, waxaa la weydiiyey saddex su-aalood. Sida noo degsanna ay tahay in saddexdii su-aaloodba lagu saxo 12 dhibcood, oo su-aashiiba lagu saxaya afar dhibcood. Dugsiga Alhidaaya ardaygii ka socday Cumar Xasan Yuusuf wuxuu la yimid dhibcihii laga rabay 10 dhibcood, halka dugsiga Cabdulaahi bin Mascuud uu ka socday ardayga Cabdisalaan Xuseen Yuusuf isagana la weydiiyey saddex su-aalood, dhibcaha uu keensadana ay tahay 11 dhibcood. Sidaa darteed labadii dugsi ee maanta ku tartamay tartanka Qur-aanka Kariimka ah waxaa ku guuleystay ardaygii ka socday Cabdilaahi bin Mascuud.
Cabdisalaan Xuseen Yuusuf oo ah ardaygii maanta guusha u soo hooyey dugsiga Cabdulaahi bin Mascuud ee degmada Wadajir ayaa tartanka kadib la hadlay idaacadda Kulmiye, wuxuuna yidhi:
Runtii waxaan ku tartamnay waxa lagu tartamo waxay ugu khayrka badnaa oo ah kalaamu rabbilcaalamiin. Waan ku faraxsannahay ayadoo haddana bil Ramadaan ay tahay inaan ku tartamno kalaamka Alle subxaanahu watacaala. Wax lagu tartamo wixii ugu khayrka badnaa ah. Runtii haddii la tartamo waxaa la dhahay laba dhagax xadiis ku dhufta mid unbaa jabo. Runtii nasiibku wuxuu saaciiday maanta inaan ani soo baxo. Runtii waan ku faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo tartankan ay qabanaysa idaacadda Kulmiyo.
Cumar Xasan Yuusuf, kana socday dugsiga Qur-aanka Kariimka ayaa la hidaayey degmada Dayniile loogana badiyey tartankii maanta, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan inuu ku tartamo tartan qur-aan akhris ah, KNN-na ay soo qabanqaabisay.
Waxaa maanta aan galay imtixaan qur'aan ayaga qaaday idaacadda Kulmiye. Imtixaankii maanta qaabka u galnay waa saddex su-aal ayaana la weydiiyey, midkaba saddex su-aalna waa akhrinay, maasha Allah. Maantana aad waxaan uga faraxsanahay bil Ramadaan ayadoo tahay inaa akhriyo qur-aanka imtixaanku galo, maasha Allah, waan ku faraxsanahay.
Waxaa lagu wadaa in maalinta berri ay isku arkaan barnaamijka tartanka Qur-aanka Kariimka KNN qabata dugsiyada kale ah Ansaarudiin iyo Alnujuum.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sidana maanta waxaa rag lagu eedeeyey in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay ku riday xukun dil ah, waxaana horay raggaasi dil ugu xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Liibaan Nuur Xasan ha inoo faahfaahiyo.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday laba eedeysane oo la sheegay in qaraxyo iyo dilal kala duwan ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Go'aan qoraaleed ka soo baxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa lagu sheegay in eedeysanaha koowaad oo lagu magacaabo Canshuur Cismaan Abuukar Cumar uu garsoorka ka hor qirtay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab kana soo shaqeeyey qaybo kala duwan oo ay ka mid yihiin weeraro lagu fuliyey gawaari, isagoo qayb ka ahaa weeraro ay ka mid ahaayeen weerarkii 15-kii bishii 8 2017 degmada Hodan lagula beegsaday gaari haartoob langaruusel ah oo ay saarnaayeen hal qoys, uuna ku geeriyooday hal ruux kuna dhaawacmeen shan kale oo ka tirsanaa qoyskii saarnaa gaariga. Sidoo kale maxkamadda ayaa sheegtay in eedaysanuhu qayb ka ahaa weerarkii lagu qaaday gaari saaruf ah oo marayay isgoyska Fiya Roma ee degmada Xamarweyne 27-kii bishii 9aad 2017 oo ay ku geeriyoodeen labadii ruux ee gaarigaasi saarnaa. Maxkamadda ayaa sidoo kale sheegtay in eedaysanuhu uu garsoorka u caddeeyey inuu ahaa sahmiyihii weerar iyo qaraxyo lagu qaaday 9-kii bishii 11aad 2018 hoteelka Saxafi. Maxkamadda ayaa sheegtay in eedaysane Canshuur ay ciidamada ammaanku soo qabteen kadib markii uu ka degay gaarigii labaad ee 22-kii bishii 12aad 2018 ku qarxay agagaarka Daljirka Daahsoon, waxaana qaraxaasi ku geeriyooday laba ruux oo ka tirsanaa iskuulka Yaasiin Cusmaan. Dhanka kale, eedaysanaha labaad oo lagu magacaabo Maxamed Cali Borow Aadan ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay sheegtay inuu qirtay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, gaar ahaan qaybta qaraxyada, isagoo sahmiyey qaraxii ka dhacay degmada Howlwadaag 2da bishii 9aad 2018. Sidoo kalena uu ka mid ahaa weerarkii lagu qaaday tiyaatarka qaranka 22-kii bishii 12aad 2018. Waxay sheegtay maxkamaddu inay ciidamada ammaanku gacanta ku dhigeen kadib markii uu ka degay gaarigii ku qarxay Taallada Daljirka Daahsoon. Maxkamadda ayaa sheegtay in labadan eedaysane ay ka digeen gaari ay dhigeen agagaarka Daljirka Daahsoon, sidaasna ay ku qabteen ciidamada ammaanku intii ay wareysanayeenna uu qarxay gaariga ay ka degeen, qaraxaasi oo sababay dhimashada saddex ruux oo laba ka mid ah ay ahaayeen macallimiin iskuul. Ugu dambayntii, maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa waxay sheegtay in Canshuur Cusmaan Abuukar Cumar iyo Maxamed Cali Borow ay yihiin dembiilayaal gelay dembiyadii lagu soo oogay, islamarkaana ay ku raacday xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo ahay dil toogasho ah, kaasi oo ah qisaasta marxuumiintii ku geeriyooday qaraxyadii iyo weeraradii ay ka geysteen meelo kala duwan oo ka tirsan Muqdisho. Sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, sarreeye guuta Liibaan Cali Yarow.
Halkan waa KNN hirka FM 88-ka megahertz. Waxaad la socotaan warka habeen. Qodobadii gudaha ayaa inoo idlaaday, markana qodobka dibadda ayaan eegaynaa. Balse ciidamada difaaca hawada boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya ayaa maanta oo Isniina waxa ay hawada ku burburiyeen laba gantaal oo ay kooxda Xuutiyiinta Yemen ka dagaalantay ee Shiicada ah ay ku tuureen magaalooyinka daafaha iyo sidoo kale magaalada barakeysan ee Maka al Mukarama. Ilaa hadda wax tafaasiilah lagama bixin haddii ay jiraan wax khasaare ah oo ay geysteen, waa khasaare nafeed iyo mid hantiyadeedba, gantaaladaasi ciidamada Xuutiyiinta ee Shiicada Yemen ka dagaalanta ay ku tuureen magaalooyin daafaha ka ah, waa magaalada Riyaad oo caasimada ah daafaheeda iyo sidoo kale magaalada Maka al Mukarama, oo kaasi si weyn ciidamada ammaanka ay sheegeen inuu xadigiisu weynaa. Kooxaha u dhaqdhaqaaqa nabadda Sacuudi Carabiya ayaa bartooda Twitterka waxa ay ku soo daabaceen in ujeedka labadaasi gantaal ay soo tuureen Xuutiyiinta oo ahaa inay la beegsadaan magaalada barakeysan ee Maka al Mukarama, waxaana markii la soo riday gantaaladaasi lagu arkay muuqaal fiideo ah oo laga duubay qeybta waqooyi ee gobolka Daa'if. Warki oo aad kala socoteen caawa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Cidduu seego waxay dib kaga heli kartaa boggayaga radiokulmiye.net. Waxaa mahadsan dhegeystayaasheena magaalooyinka Beledweyne, Cadaado iyo Gaalkacyo oo naga maqlaya idaacadaha Wadani, Cadaado iyo Hayaan, Maraykankana Kala FM. Tan iyo kulan dambe, ammaano Alla, waa inoo mar kale.